Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegaystee, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Farxad ayay noo tahay inaad nala dhegaysatid riwaayadda. Xalqadii la soo dhaafay waxaannu aragnay tababaro cusub oo kubadda cagta oo yimid Daaqsan, kaasi oo wata qorshe kale. Sidee waxu dhici doonaan? Sidoo kale Xaawakiin waxay u baahan tahay inay go'aan ka gaarto in ay Mooge iska furto iyo in kale. Kala soco toddobaadka dambe si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan.
Marka Mukhtaar, ma madaxdeena ayaa ii kaa soo dirtay inaad meesha iga saartid?
Madaxa burcadbadeedow, runta haddaan kuu sheego, inaan halkan kaa saaro ahmiyaddeeda koowaad uma ahan madaxda sare.
Marka waxaad iigu timid oo keliya inaad ii fahamtid miyaa? Ma sidaas baa?
Waxaan u imid inaan arko ninkii beri meeshan Daaqsan ah ka talin jiray, laakiin way iska caddahay oo guuldarro ayaad u keentay madaxdii xafiiska burcadbadeedda.
Adiga ima dhegaysanaysid. In burcadbadeednimo laga fuliyo Daaqsan waxa ay noqotay wax aan macquul ahayn tan iyo markii ay xoogaysteen ciidanka ilaalada xeebaha, sababtoo ah waxa ay kaalmo ka helayaan hay'ado caalami ah oo ay iskaashi kula jiraan.
Ma taqaan dhibka ku haysta? Waxaad tahay qof rajabeel ah. Mar walba waxaad wax ka fiirsaa dhanka xun.
Bal 2 isbuuc kadib igu soo noqo, aan mar kale wada sheekaysanay si aad u aragtid rajadaada fiican ee daaqadda ka sii baxaysa.
Aniga istaraatiijiyad ayaan leeyahay. Waxaan tiigsanayaa dhallinyaro dhiig diiran. Kuwaas ayaan shaqaalayn doonaa.
Oo ma waxaad u malaynaysaa in arrinkaasi ay kugu filnaan doonto? Weli ma aadan arag ciidanka ilaalada xeebaha oo shaqo ku jira.
Aniga ciidanka ilaalada xeebaha cabsi kama qabo, kaba sii daran oo gabar ayaa hoggaaminaysa.
Aniga mar walba waan ku sugayaa oo waxaan arki doonaa adiga oo hadalka kuugu marganayo. Ciidanka ilaalada xeebuhu waxa ay leeyihiin doomo dheereeya, kartina waa ay leeyihiin. In la sameeyo howlgal burcadbadeed oo miradhal ah waa wax aanan macquul ahayn. Ma sheegin inaad James Bondkii atoore ahaa aad tahay?
Adiga fiirso, wax iga baro. Adigoo kale miihi. Waxaad tahay wax matare fulay ah. Layaab iguma ahan in lagu soo qabto. Waan is arki doonnaa, madax burcadbadeedow.
Kibirka waa lagu kufaa ee ogow middaas.
Oo adiga maxaad kibir ka taqaannaa? Soo adiga iskuma jeedid sida qaabka daran ayaad u eg tahay? Sidii jiir yar oo la soo qabtay ayaad xabsiga ku jirtaa. Waan ku tusi doonnaa sida wax loo qabto.
Dirir, kedis ayaa iiga dhigtay.
Xaawakiin, waxaan filayay inaadna dhib u arkaynin. Waxaan rabay inaan kuu imaado anigoo kuu sheegin oo aan kaa soo war doono. Hadda see tahay xaaladda, ka warran?
Waan fiicanahay, waad ku mahadsan tahay.
Mooge ka warran, maxaad go'aan ku gaartay? Xasuuso wixii Aamina ay kuu sheegtay shalay. Mooge waa baahalkii wiilkeenna ka iibiyey daroogada. Waa nin aad u xun oo shayddaan ah. Waa inaad ka dheeraataa inta aad awoodid.
Dirir, uma baahni inaad i xasuusisid, oo aniga ayaaba mar hore go'aankaas gaaray, oo Mooge waxaan ka dalbanayaa furiin.
Oo ma go'aan ayaad gaartay?
Haa, oo anigoo aabbahay u socdo oo arrintaas kala soo hadli rabo ayaad soo gashay.
Farxad bay ii tahay inaan middaasi maqlo. Ninkaasi jacaylkaaga iyo samirkaaga aad u samirtay midna uma qalmo. Iska dhaaf, isaga xabsiga ha ku silciya keligiis. Ma heestii Daahir baa ka socota raadiyaha?
Haa, waa iyadii, weli way soo geliyaan.
Waa hees jacayl ah oo aad u qurux badan.
Hayahee, waan isdiyaarinayaa.
Haye, ila socodsii sida ay wax u dhacaan. Nabaday, Xaawakiin.
Nabaday, Dirir.
Madaxa burcadbadeedow, maxaad rabtaa inaan ka soo ogaado isaga?
Wax kasta ii soo ogow, wax kasta oo jira oo ku saabsan ninka la dhaho Mukhtaar. Waxaan u baahanahay in aan noqdo qofka gacanta sarreeya, waa haddii aan u baahanahay inaan halkan ka baxo.
Ma aqaano meesha aan wax ka bilaabo.
Niyow, maskaxdaada isticmaal. Ma in aan kuu fikira ayaad hadda rabtaa? Maxay xorriyadda kuu taraysaa haddii aadan maskaxdaada iyo qiyaaskaaga isticmaali karin?
Waan isku dayayaa.
Dadaalkaaga xooji, sababtoo ah inta muddada ah ee aan halkan ku jiro, ninkaasi magacayga iyo maqaamkayga ayuu meel uga sii dhacayaa.
Hayehee, waxaaba malaha ila fiicanbo inaan weyddiiyo askariga ku soo sii daayay oo ku oggolaado inaan ku arko.
Haa hee, hadda waad fikiraysaa. Waxay u eg tahay in ay ceydaydu wax kuu tarayso. Marka aan ku caayo, maskaxdaadu waa ay shaqaynaysaa. Hadda orod oo warbixin ninkaasi Mukhtaar ku saabsan ii keen si aan u isticmaalo oo aan halkan uga soo baxo.
Igu halee aniga.
Oo yaan lagu qaban inta aad hawsha ku jirtid.
Ma hubtaa middaas, Xaawakiin?
Haa aabbe, weligay wax aan sidaan oo kale u hubo ima soo marin. Waxaan rabaa Mooge inuu i furo.
Runtii waa murugoonaya anigu in sidan ku soo dhammaato. Furriinku maaha wax fiican, laakiin hadda marka la fiiriyo waxa dhacay, waan kugu raacsanahay oo labadiinna way idiin fiican tahay inaad kala tagtaan oo aad qofba meeshuu ku noolaan karo uu ku noolaado.
Waad ku mahadsan tahay sidaad ii fahmaysid, aabbe.
Bal sug aan Daayar wacee si uu u yimaado. Labadeen ayaa israaci karna si aan Mooge ugu tagno oo aan uga dalbanno inuu ku furo.
Waxa aan maqlayaa ma sax baa, Xaawakiin? Miyaad waalatay? Maxaa ku helay?
Ceebla, codkaaga hoos u dhig.
Maxaan codkayga hoos ugu dhigayaa? Waa Xaawakiin qofka raba in magaalada oo dhan nalagu sheekaystee.
Sideen sabab ugu noqonayaa in magaalada oo dhan idinku sheekaysato? Aniga keliya waxaan rabaa furiin.
Horta maxaad mar kastaba aad furriinka aad ugu soo booddaa, Xaawakiin? Mooge ma aha markii ugu horraysay oo aad ka dalbataa furriin.
Hooyo, waxa aad dhehaysid ma ismaqlaysaa? Ma Mooge ayaad la safanaysaa? Carruurta aad ayeeyada u tahay ma danaynaysid horta? Ma hilmaamta waxa Mooge uu ku sameeyey Hanad?
Oo ma jirtaa cid aragtay Mooge oo daroogo ka iibinaya Hanad? Xaawakiin, maxaad u hilmaansa dhowdahay adiga? Mooge wanaag maahee wax kaleenta weligiis kuuma samaynin. Adiga iyo carruurtaadaba ayuu dhabarka ka ritay markii uu burcadbadeedkan Dirir ah uu idin dayacay oo meel cidla idinka tegey. Ma sidaan baad ugu abaaldaraysaa Mooge?
Bes Ceebla, bes, bes Ceebla. Xaawakiin, Dirir ayaan wacayaa si aan Mooge warqaddaada kaaga soo qaado. Ha warwarin, wax kasta khayr ayay noqonayaan.
Alla, dadka maxay jisaariin noqdeen yaa!
Madaxa budhcadbadeedow, maan jeclaysan inaad buuq halkan ka kicisid ood aniga qof ii soo dirtid.
Tawakal, aniga buuq ma kicinin. Aniga heesle ayaan qaaday, iyaga ayaa kuu yeedhay. Oo maxaad u timid adiga oo fara maran? Xitaa cabitaan uma soo qaadaysa miyaa saaxiibkaa?
Anigu saaxiibkaa ma ihi. Waxaan rajaynayaa inaanad wakhtiga iga dhumi doonin.
Haddii aan adiga ku ahaan lahaa, si xikmadaysan ayaad iila dhaqmi lahayd. Waxaan kuu hayaa warbixin sabab u noqon karta in lagu dallacsiiyo.
Warbixintu maxay ahayd?
Bal isfiiri adiga. Waxaad rabtaa in aan ku dhiso, laakiin adiga ma rabtid inaad dhistid.
Madaxa budhcadbadeedow, adigu waxaad tahay dembiile. Cunto iyo meel aad seexato ayaan ku siinayaa. Maxaa kale oo aad u malaynaysaa in aan kuu qaban karo?
Xorriyaddayda isiiya. Mooge ayaan idin siiyey, waadna soo xirteen, laakiin xorriyaddeedii imaadan siinin. Warbixinta aan hayana waa mid aad u sarrayso oo CV-gaaga ayay nuurin doontaa, weliba si deg deg ah.
Aniga tabar uma hayo ciyaar, waana kuu soo qalab qaadan karaa, waana ku jirdili karaa ilaa intaad ka toosisid.
Hanjabaaddaadu igama soo saari karto waxa aan hayo, laakiin maadaama aan filimada xiiseeyo, waxaan ku siinayaa hordhac yar. Warbixinta aan hayana waxay ku saabsan tahay burcadbadeednimo.
Haa, haye, waan xiisayn lahaa warbixinta haddii aan anigu joogi lahaa dhowr bilood ka hor. Adiga iyo aniguba waan ognahay in burcadbadeednimadu u dhammaatay sannadihii lasoo dhaafay.
Ninyow, waxaan u malaynayaa inaad sidaan ka aqli badan tahay. Kibirkana waa lagu kufaayo, ogow.
Warka sheeg, haddii kale si qasab ah ayaan kaaga soo saarayaa, mana noqon doonto wax fiican.
Waxa keliya ee aan hadda kuu sheegi karaa waa in ay waxyaabo waaweyn soo socdaan, weliba waxa ay ku saabsan yihiin burcadbadeed.
Ah, warnii, wakhtiga ayaad iga lumisay, inkaar kugu dhacdee. Ii yeer markaad haysid wax muhiima, niyo.
Qorshuhu wuu fudud yahay, Cabdicasiis.
Waan ku dhegaysanayaa, mudane.
Hadafku waa in laba shimbirood hal dhagax lagu wada dilaa. Anigu waxaan wiilal iyo dhallinyaro u soo xulan doonaa inay ku soo biiraan kooxda. Halkaas ayaan ka soo xulan doonaa. Kuwa aadka ugu fiican kubadda cagta way joogayaan, kuwaan aadka ugu fiicnaynna waxay aadayaan burcadbadeednimo.
Haa, walle waa qorshe caqli quman ka soo maaxday Mukhtaar.
Maanta laga bilaabo tababare igu wac.
Waa qorshe aad u wanaagsan, tababare.
Sidaas ayaa lagaa rabaa.
Su'aal, bal ka waran haddii wiil ka mid ah wiilasha uu rabin inuu aado burcadbadeednimo uu sirteena kashifo?
Waxaasoo dhan waan ka baaraandegay. Qof kasta iskama shaqaalaynayno. Waxaa la fiirinayaa xaaladda ay ku kala sugan yihiin guryahooda. Ma u eg yihiin kuwa si xad dhaaf ah ugu baahan lacag? Ma leeyihiin qof ka weyn oo hormuud u noqdo oo u hoggaamiyo wax u fiican? Halkaas ayaan ka soo gelaynaa annaga si aan ugu buuxinno kaalmahaas bannaan.
Waa arrin xiise leh. Waa istaraatiijiyad middaas.
Fiirso oo waxbaro. See tihiin? Yaa iska leh meeshan?
Aniga meeqa jaad ah ayaad rabtaa?
Aniga jaad ma cuno. Wax baan rabaa inaan idiin sheego.
Yaa, waxaad sheegaysaa muxuu ku saabsan yahay? Ma marfashkayga ayaa wax ka sheegi rabtaa?
Waxaan qorayaa ciyaaryahanno. Waxaan asaasay koox kubadda cagta oo ay ku biiri karaan dhallinyarada iyo da'yartuba. Marka waad ku soo biiri kartaan.
Waraa, aniga kuma dhihin meeshaan wax ka sheeg.
Oo weliba ciyaaryahannada fiican ee la xusho waxaan siin doonnaa lacag maalin kasto iyo qalabkii kubadda.
Waraa, orod oo kubaddaada ku xayeysiiso meelo kale.
Meeshan waa meesha ugu fiican ee lagu xayeysiin karo. Akhyaaray, jaad cunista ha ku dhuminina wakhtigiinna qaaliga ah, tabartiinna iyo ilkihiinna sidoo kale lafihiina wuu dilay.
Warbax meesha ka tag.
Akhyaaray, kaaliya igu imaada dugsiga sare ee Daaqsan. Halkaas ayaan ku tababarayaa.
Jaadku wuu fiican yahay, waa quud awliyaad. Ninkaas waalan yuusan been idiin sheegin. Isaga dhakhtar miyaa? Muxuu ka yaqaanaa hay?
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Hibo, dhowr maalinoo fasaxa inaad qaadatid ayay ahayd arooskaaga kadib, mashquul badan ma jiree.
Ilaahay sidaasa ku sii wado. Wax burcadbadeed ah iyo kuwo daroogo ka ganacsanaya oo la bursanaya ma jiri doonaan. Waa arrin aad u fiican.
Waa runtaada.
Xilli fiican ayaan ku jirnaa runtii. Mooga wuu xidhan yahay oo ma jiraan wax darooga jidadka ku iibinaya, oo iskaashigii aan la samaynay hay'adaha caalamiga ah wuuna caawiyey runtii, sababtoo ah hadda waxaan warbixin xaqiiqo ah ka helnaa iyaga oo si joogto ah ula socda badda.
Haa Hibo, si aan kala joogsi lahayn ayay wax walba u socdaan.
Anigu haddii aan adigoo kale ahaan lahaa, birkinta maba sii dheeraysteen.
Tawakal.
See tihiin, Deeqa iyo Hibo?
Taliye, fiican. Maxaad u timid halkan? Ma waxaad u timid inaad xaaskaaga shukaansi u kaxaysid?
Waxaan jeclaan lahaa inay sidaasi tahay. Waxaanse u yimid shaqo rasmi ah ee xilli fiican oo aan wada hadli karno ma yahay wakhtigani?
Haa, maxaa jira, taliye?
Arrintan si taxaddar leh ayaan idinku sheegayaa. Waxaan laga yaabaa inay tahay been iyo brobagando, laakiin mid aan bartay baa jirta. Waa in aad iska dhega tirtaan wax haddii laydii sheego. Madaxa burcadbadeedda ayaa aniga ii sheegay inay socoto dhacdo weyn oo ku saabsan burcadbadeednimada.
Maxay tahay, taliye, dhacdadan weyni?
Waa uu diiday inuu ii sheego ilaa aan xabsiga ka sii daayo.
Inuu khiyaamo ka wato soo lagama yaabo.
Way adag tahay in la sheego. Sidaa darteed ayaan rabaa inaan warbixintan idiin sheego si ciidanka ilaalada xeebuhu ay uga digtoonaadaan oo aan loo gaadin iyaga oo aan ka warhayn. Waaba haddii ay wax ka jiraan warkiisa.
Waad ku mahadsan tahay inaad noo soo sheegtid. Waan isku diyaarin doonnaa oo heegan ayaan gelaynaa. Dhici mayso inay nagaadaan annagoo hurudna. Iska dhaaf farcadbadeedda, ha isku dayaan inay wax sameeyaan eh. Dhegta iyo dhabanka ayay isa saari doonaan waxa ku dhici doona awgood.
Ma iga hubtaa waxa aad ii sheegaysid?
Haa mudane, anigaa dabagala ilaa marfaashka jaadka. Kadibna wuxuu aaday garoonka kubadda cagta. Markaas ayaan arkay isagoo la kulmaya guddoomiyaha gobolka.
Oo guddoomiyuhu wuxuu u wacay walaalkeeyow miyaa?
Haa, oo dadka dhan buu u sheegay inuu Mukhtaar yahay walaalkiis ka yar oo ku taageero inuu sameeyo kooxda kubadda cagta Daaqsan.
Waa war xiise leh. Guddoomiyaha ayaaba kula jira miyaa? Mise guddoomiyaha waxba kama oga xiriirka walaalkii ula leeyahay burcadbadeedda?
Guddoomiyuhu waa nin nadiif ah, waa qof anshax iyo asluub badan.
Saaxiib, qof kasta qiimo ayuu joogaa oo waa la iibsan karaa. Qof kastana waxaa u qarsoon dhinac xun oo uu wax ka fiiriyo.
Waxaan u malaynayaa in guddoomiyuhu uu go'aansaday inuu dhegaysto dhinaciisii xumaa hadda.
Marka maxaad samayn doontaa, mudane?
Waan helay gacan sarrayntii aan u baahnaa ee aan xabsiga uga bixi lahaa. Xorriyaddaydii macaaney, kaalay kaalehe.
Xaawakiin, ugu dambayn waad soo miyirsatay oo waxaad go'aansatay inaad isoo booqatid. Oh, Sheekh Rooble iyo Daahirna waad soo wadatay. Sidoo kale, maasha Allah, maasha Allah, reerkii oo dhan baa isoo booqday. Aniga waa la i jecel yahay run ahaantii.
Aniga wax jeceela umahay qof daroogo ka ganacsada.
Naga dhaaf yaakhay, dhammaantiin waad og tihiin in ay been tahay, soo ma aha, sheekh?
Aniga arrintaasi mid ii taal maaha oo aan go'aankeeda gaari karo. Booliska iyo xaakiimka ayaa go'aanka gaari kara. Anigu waxaan u yimid arrin kale.
Maxaa jira, Xaawakiin? Soo xaalka xaafadda ma fiicna? Ka waran Suheyb? Waxaan rajaynayaa inaad maqashiin beenta la iga faafiyey.
Been aa, Mooge. Waan ku baryayaa, jiliinka beenta ah ee aad iska dhigaysid qof aan waxba galabsanin iska daa.
Aan u soo laabanno arrinta aan u yimid horta. Waxaan halkan Xaawakiin u keenay inaad furtid oo aad warqaddeeda gacanta ka saartid, gacanta, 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 isla hadda.
Haye, haye, maxaa?
Haa, waad maqashay. Waxaa lagu yidhi walaashay waxay rabtaa furiin.
Xaawakiin, marunbaa waxaasi? Ma inaad sidaad dhahdid ayay kugu qasbayaan?
Mooge, cid igu qasbaysa inaa wax dhaho ma jirto. Aniga maskax taam ah ayaan leeyahay. Waxaan rabaa furiin.
Wow, idinkoo dhan wax xishoonaya ma tihiin oo qof isagiiba dhibaato haysato ayaad u timaadeen inaad ku sii tumataan. Yah, aniga waxan waan ka bixi doonaa, Mooge ayaana lii dhahaa, waadna og tihiin.
Adiga ayay kuu fiican tahay, laakiin aniga go'aankayga furiinka waxba kama beddelayso.
Mooge, war ha isku daalin kowdhe. Gabadha warqaddeeda soo sii si aan u baxno annagu. Hadal kale oon u nimid meeshaan ma jirto, adeer.
Lagama yaabo, lagama yaabo, taasna marnaba ha ku fikirina.
Aniga inaan nolol kula sii wadaago ma rabo.
Marka orod oo adiga isfur, sababtoo ah aniga weligay kuma furayo oo weligay kuma furayo.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waah waah, xaaladuhu way sii cakirmeen Daaqsan. Madaxa burcadbadeedku waxa uu soo ogaaday warbixin dembiilayaasha ka dhegaysiga guddoomiyaha Daaqsan iyo walaalkii. Muxuu ka yeeli doonaa warbixintaasi xalqaddaa soo socota? Mooge waxa uu sidoo kale diiday inuu furo Xaawakiin. Kala soco toddobaadka dambe si aad u ogaatid waxa dhici doona. Laakiin inta aan la gaarin arrimahaasi, hadda ma jeclaan lahayd inaad heshid fursad aad ku guulaysan kartid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan jeclaan lahayn in aad fikirkaaga aad ka dhiibatid su'aasha ku saabsan xalqada toddobaadka. Mooge wuxuu diiday inuu furo Xaawakiin. Xaq ma u leeyahay inuu sidaasi yeelo? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, noo sheeg sababta. Haddii ay maya tahana, soo raaci sababta. Si aad u heshid fursad aad ku guulaysatid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250, waxaa keliya ee jawaabtaada aad noogu soo diri kartaa si bilaasha nambarka 354 ama 330, adigoo raacinaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan xulan doonnaa dhegaystee ku taxan barnaamijkeenna, waxaana guddoonsiin doonnaa $250. Aan mar kale ku celiyo nambarkeenna bilaashka ah waa 354 ama 330. Soo dir farriin si aad ugu guulaysatid abaalmarin. Ballanteennu waa xalqaddaa soo socota si aan u ogaanno nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee Sahanka Nolosha.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego, duubka saxashawa sahanka nolosha.